Maalin wanaagsan, kusoo dhawaada wararka crypto ee maanta. Haddii aynu ku bilowno, meelo badan oo kamid ah wadamada caalamka waxaa ka socda shirar, kuwaasi oo looga hadlayo xaaladaha cryptocurrencies. Magaalada Seoul ee caasimada Koonfurta Kuuriya waxaa ka dhacaya shir ku saabsan crypto. Sidoo kale boqortooyada UK waxaa ka socda shir looga hadlaya xaaladda cryptocurrencies. Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee Mareykankana waxaa ka socda shir ku saabsan crypto, kaasoo loogu magac daray Crypto Spring ama Guga Crypto. Shirkaasi waa kii saddexaad oo ka furmaya gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Dhacdadaani ka dhacaysa magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka waxaa diiradda lagu saarayaa sidii blockchain-ka iyo cryptada ay u noqon lahaayeen qayb ka mid ah nolosha maalinlaha ah. Waxaana doodahaasi kasoo qaybgalaya dadweyne kala duwan, kuwaasi oo falanqeynaya sida ay u arki karaan in cryptadu ay ka mid noqoto nolosha maalinlaha ah iyo lacagaha wax lagu iibsado sida caadiga ah. Binance-na maanta waxa uu qabanayaa dhacdo online ah, taas oo loogu magac daray Binance Red Package Events. Dhacdadani waa dhacdo online ah, taas oo ah tartan su'aalo iyo jawaabo ah, waxaana lagu baranayaa crypto, isla markaana waxaa dadka guuleystay lagu abaalmarinayaa abaalmarino iyadoo loo adeegsanayo cryptocurrencies-ka. Waxaana dhacdadani ay ku habboon tahay dadka ku cusub barashada cryptocurrencies ee xiiseynaya suuqa. Haddii aad rabtid inaad ka qayb gashid, waad tegi kartaa Binance, kadibna waxaad arkaysaa online-kaasi. Ka qaybgal wanaagsan. Intaas ayaan kusoo koobayaa wararka crypto ee maanta ee maalin wanaagsan.